Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa walaaca ka muujiyey sare u kaca ku yimi qiimaha lagu raaco gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaalada Jigjiga. Waryahayaga Abaadir Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shacabka ku nool maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay sare u kaca ku yimid qiimaha lagu raaco gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka oo sheegay in sare u kaca ku yimid qiimaha lagu raaco gaadiidka ay keentay sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Dhinaca kale, waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay mid ka mid a taraafikada deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley su-aasha aad weydiisay haddaan isku dayo, dee dowladda sababtoo ah laguma dabagelayo oo qaar ba afar qaadaya, qaar ba saddex qaadaya, qiimuhuna waa halkii hore unbuu taagan yahay. Sababtaa berigii hore dadka lix qof ay qaadi jireen, ma saddexdan qof ama afartan qof unbay qiimihii ku dareen. Marka kolley waxaan dhihi lahaa xagga dowladda weeyaan, oo macnaha dowladda ha ku daba gasho, dowladduna xil iskama saartaba. Marka kolley dadkuna dee kolley inkastoo cudur jiro oo la yidhi hala kala fogaado, haddana gaadiidka meel walbuu joogo deegaanka lacagta way ku kordhiyeen. Marka waxaan dhihi lahaa kolley gaadiidleydu dadka hoos ha u eegaan, saas ayaan far lahaa. Dhibaatada jirtana waxa weeyaan corona markuu dhacay dowladduna kuma dabagelayso oo qof walba dee qiimaha macnaha ma wada haystaan, qaar baan raaci karayn. Iminka waxaa laga yaabaa haddaan tegayo Sheekh Nuur kale 10 riyaal, haddaan iminka Seyla tegayo waa 10 riyaal, haddaan iminka Naariya tegayo kale waa 15 riyaal. Marka waxaan dhihi lahaa kolley dowladda dabagal ha ku samayso.
Haddaa xagga soka kaga degaysid iyo haddaad kaga degaysid meeshaad u baahnayd, dhibaato badan baad kala kulmaysaa. Dad badan oo tirfi ay qaadayaan, toddoba qof ama sideed qof qaadaa lagu yidhi, iyaguna 10 ama 12 bay qaadayaan. Marka lacagtiina kor bay u qaadeen. Xaafado dhadhow baa jira. Marka waxaan leeyahay dhammaan cidday qusayso in waxa weeyaan habeenkii maalinkii isku soo ma shaqaynayaan. Maalinkii waxay ku dhahayaan 5 riyaal ilaa Jibriga, habeenkii markii 6da maqribnimo gaadhay ilaa 8da inta loogu talagalay waqtigii lagu dhammaynayana 10 riyaal bay qaadayaan. Waa marka waa in nagala hadlaa baa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum. Horta baadiidka magaalada ku nool amarka ma qaataan. Qof dadka raacayaana sharciga ma ilaaliyaan, iyaguna wixii qiimee la yidhaha way iska siiyaan uun. Marka meel kasta way istaagayaan, yaa cid kasta oo dee sharciga waa u wada dan. Meel kasta taraafik ma taagnaa. Dadku inay sharciga ilaaliyaan iyagay u dan tahay. Gaadiidkuna badanaa waxay u badan yihiinba waxaan sharciga ku dhaqmin. Iminka 10% leysan ma haystaan. Yaa qofku hadduu leysan lahayna suu doonuu yeelayaa, waayo yaa aqoonba uma le gaadiidka ku dhaqankooga. Marka aad baan ugu rafaadnaa, wallaahi bilaahi.
Marka maxaa sababay baad is leedahay kor u kaca ku yimid qiimaha gaadiidka lagu raaco?
Gaadiidka, wasaaradda gaadiidka hadday wax ka qabato sharciga waa la wada ilaalin lahaa oo ay ku ganaaxdo. Iyadaan ilaalinin dhibaataduna waxaan aaminsanahay waa wasaaradda gaadiidka, xafiiska ganacsiga gaadiidka, waayo boosas inay u sameeyaan la qiimeeyo. Yaa maga transportigu wax kale ka shaqeeyaanba. Yaa markaa waxa fiican in maga transportigu ka warhayo bustaan kasta waxa lagu qaadayo, dadkuna inay sheegaan. Yaa saas weeyaan dhibaatadu.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Abaadir Cabdulaahi, wararka Naba TV, Jigjiga.